meel aanay dadka garanaynin, qardajeex ayaan u wadnaa, uu kuu sheegay. Ma rumaysan miya?
Wallaahi qardajeexa, xataa qardajeexa kii Liibi miyaa, qardajeexii Turkiga aadaya miyaa, kii oo saxaraha oo Etoobiya ka dilaacay miyaa? Intee aadaa? Intuu aadaa saxarahan? Meeluu aada waaba wareerna, meeluu aada manaqa wadanka dhanba eber. Hadda waa hadda hawada la cesho, feeriya, hadda hawadii haddii la cesho, Kenya loo cesho oo maaragtay wax walbaba oo degto sevenkii loo wada cesho, maxaa laga faa'iiday? Maxaan ku weydiin intaas weydiinaya, maxaa laga faa'iiday? Xasan muxuu faa'iiday? Qabyaalo dad ku qaabilaya oo ku difaacayo shalay ama nin weyn oo professoradii waxay ku dhaqmayaan maaragtay Xasan qadka.
Aad iyo aad.
Maaragtay waxayna ninka xunka oo professorka ah oo shalay dastuurka Puntland waxa waaye saan, dastuurka heblaaye waxa waaye saan, hadda wixii aaway? Uf, ma jirto. Marka Xasan qorshihiisa dhanba wuxuu yahay nin walbo, qabiil walbo qofaa ku garaacdid u sameey. Maaragtay Koonfur Galbeed qofaa ku garaacdid u sameey. Yani waxayba noqotayba yani sheekadii USC da aheedoo kale oo jabhadaha loo kala fafadhiyeen, heblaayo intuu fadhiya, Muuse Suud intuu fadhiya, Cumar Finish intuu fadhiya, ina Ceydiid intuu fadhiya, saasoo kale waa. Yani dowladda dhanba saas tabtaasay u dhaqmaysaaba iyada dhanba. Marka intee loo wadaa wadankan? Waa aragtay meel kastaba dhibaata ka jirtee, meel kastaba dagaalaa ka jiree. War Xasan Sheekh wax jac dhahaayo oo ag fadhiya ma jiraan, waa u durbaantumayaan. Nin walba waxaa leeyahay lacagta. War intee, war dadka damiirka maxaa ka qaada? Wallaahi macano hadalkayga meel ku qor. Maanta madaxweyne Daarood hadduu ahaan lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been kuu sheegayn, maqrib iyo mashriq kasoo wada bixi lahaayeen. Qabyaaladay uga wada aaminsan yihiin waxaas waxaasa dhacaayo, baddi gad, beri gad, wax walba gad, waxay ugu aaminsan yihiin qabyaalad qalbiga ka gasha wa. Okay, adiga macalin, qalinka haddaa maanta qabyaalad ku haysatid, goormay kugu ekaanaysaa qalinkaaga? Ii sheeg, goormay kugu ekaanaysaa? Caqligaaga batay dheheen, macruuftaada yaraanayso. Adi markaa caqligaaga aad badisid, macruufta dhan way kaa yaraanaysaa. Okay, dowladnimada marka ma waxa waaye maanta qalinkaa haystaa USC, yani qalinkaa haystaa, qalinkaa ku faa'iidaysanaya, hadday ay noqoto wadankii ma dib baa u dhigtay mise wanaagaa u samaysay? Wadanka dib baa u dhigtay. Okay, haddii wadanka dib loo dhigo, yani waxa ujeedadooda aqligooda waxa waaye, yani Hawiye wadanka ha dilo, Daaroodna koraha usoo qaado. Markuu qabto Hawiyena ha dilo, Daaroodna koraha usoo qaado, waa sheekada. Marka waayahee, kan oo qabsanaya wadanka muxuu maamulaa? Kan maaragtay dowladnimada raba muxuu maanta uu ka faa'iidaa? Muxuu ka faa'iidaa? Wadba yani maxaaba dowladnimada maxay tahay? In la dhacaa dhul, in xoolo la cunaa.
Aad iyo aad.
What be taken dowladnimo maxay tahay? Dowladnimada macan dowladnimo maxay tahay? Dowlad maxay tahay? Ha, macnaha dowlad maxay tahay?
Dowladnimada su-aal baa ka taagan, ku soco, insha Allah waa lagu dhegaysanayaa biidni Illaahi baari.
Marka macalino, baarlamaan ma shaqaynayo. Fiiriya, baarlamaan ma shaqaynayo, waa aaminsan yihiin. Odayaashii oo shalay dhahayeen aawe, odaygii aawe oo dhahaya heblaaye heblaaye ah, odayaashii Hawiye aawe, odayaashii Abgaal aawe, waa wada aaminsan yihiin. Aawe xildhibaanadii Hawiye? Waa aaminsan yihiin. Maxay wada aaminsan yihiin? Waxa waaye
Maxay u aaminsan yihiin?
Dhulkay xaraashanayaan, gadanayaan. Maxay u aaminsan yihiin? Shalay waatii Aljasiiri, Aljaxiim iyo meela loo jooga loo ordi jiray. Maxaa loo aaminsan yahay? Yani waxaa macnaha loo aaminsan yahay maxay tahay? Yay ka aqal badan yihiin waxaas? Dowladnimiya mase waxa waa wadanka waxaa la rabaa in shishay loo gacan geliyo oo nala maamulo oo maaragtay aniga noola yeeriyo. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, hadda maanta waxaa aaminsanahay haddii xataa maanta oo shisheeye la siiyo, waxaa aaminsanahay dadka keliya la karbaashaya. Macan fiiriya, adduunka markaad tiraahd Maraykan, markaad tiraahd Habargidir, wuxuu aaminsan yahay inuu Habargidir dadka dilo.
Oo dadka dhacu aaminsan yahay Maraykan. Ma aaminsana dowladnimo, uma aaminsana. Okay, adduunka kale inay corruptionin yihiin, inay maaragtay yihiina laga aaminsan yahay. Hadda ma had Allah way og yihiin, meel kasta og, alcarabiya og, dadka dhana og, yacni dowlad ayaga dhanba oo yacni ahaynba dowlad oo ah dad mooryaan ah oo ilaahayna ka cabsanayno, xataa masaakiinta lacagtay kusoo tuugsadaan waa leexsanayaan. Wixii ay dadka ay shacabka xataa aawe macaan fiiri, waxaa deeqaas waa ilaahay ku sii deeqa, waa soo tuugsatay, deeqaa ku sii deeqdi waa leexsatay, hubaa lagu sii hubkii waa leexsatay, ee maaragtay waxaa mashruuca lagu soo mashruuc waa leexsatay. Macana markay see adduunyada ku waday marka waayihiin ilan adig qalinkan hadda 4 sano hadduu dhammaado oo 4 years oo dhammaado, macalin, waxa dhan abniyaa lagu samayn karaa. Waxaa la dhihi karaa kulli wixii ay galeen oo dhan dibaa loo soo celin karaa. Waxa shaqaynaya ma horta ayaga wax ma bartaan miyaa? Aqli xumadooda miyaa? Ay ma fahmin macnahooda, ma fahminba. Dadkan meelay ka yimaadeen ma calabeesteenyaal miyaa? Ma aqaan, maba aqaaninba. Waxaan oo Xamar fadhiyo meelay ka yimaadeenba ma aqaan baay. Walaa barofesoorkooda, walaa odayaashii aawe, aaw wadaadadii aawe, culummadii aawe, aaw wax aawe. Uf, waxaad la waagi horena cirkii dhulka waa laga qaylin jiray, ciidankii oo la dhisay qaylin jireen, waaw ciidanka waa laga tagay, waaw maaragtay saanaa la sameynooyahay, waaw maaragtay waxaa loo
Sheekh Usuuli xataa uu ka hadli jiray Saldanadii la boobuu dhahay Farmaajo markuu joogo waa la soo kiciyey.
loo noqonayo aaw. Ha.
Aw hadda.
Ha, aawa isaga hadda fuqladu ku qabuuraha lasoo bixinayo uu ku fuqladeeyey bay baash maxaa la jifooyey wuu fududeeyey. Aaw ma aragta ma dhahaya macalin. Marka waayahay adiga marka aniga shaatigii dowladnimo aad aniga hawi ahaan igula talis oo aad tiraahda aniga onukaan leh aa i tiraahda, anise ii xukume ilaan waxaa moogta aan sheeraan lahay ani ad waxaan isku darsanayna waaye. Haddii aad adiga aad shaati hawiye ii gashatid oo tiraahda maaragta unukaan leh annaga dowladda iskale aa i tiraahda, ya see igu xukume? Ani see igu xukume waaye? Ani see igu xukume? Dhulaan leeyahay, gobolaan leeyahay, dadaan leeyahay, meelaan kasoo jeeda, see igu xukume? May xukumi kartid. Laakiin dowladnimadaba waxay u malayaanba Muqdisho kaliya le in qofkii fadhiyo oo uu leeyahay maaragtay wax walbaba uu saxiixa leeyahay, wax walbaba uu maaragtay uu samayn kara asaga, everything asaga uu samayn karo. War waxaas jaahilnimo waa. Xataa wallaahi oo bilaahi oo tala inaa been ku sheega macano, adduunka meelay ka dhacday ee adduunyada ay ka dhacday madaxweyne Soomaali ah oo safray, xataa adduunka madaxweynaha adduunyadan ku dhahay Xasan Sheekh keliya intuu safar galayaan ku dhahay madaxweyne adduunka galay xataa ma jirto. Jaraa'idkaa lagu soo qoray xataa madaxweynaha ugu safarka badan soo adduunka Xasan Sheekh waa. Caawa muxuu ku baxaa maalin walba diyaarad 1 milyan markii lagu raaco? Intee laga keena halka milyan maa ama 100,000 ama 200,000 lagu keen dadkina oo masaakiintana banaanka la wada dhigayo. Madaxweyne ka safar badan ba adduunka ma jiro. Meesha artid jaraa'id daarta akhri, fiiri, madaxweyne walba intuu safar way ku qoran tahay. Ruto intuu safar way ku qoran tahay, maaragtay madaxweynaha Maraykanka intuu safar way ku qoran tahay, inta safarow galay. Laakiin ninka adduunka ugu safarka badan Xasan Sheekh u noqday. Maxay ula hadli waayey? U dhihi waaye qarashkan amaamaba sii wadid oo diyaaradda sii raacis, warjac, war wadanka waxaa rabnaa anaga dowladnimaa rabnaa, warjac Xasanoo saa maaha, jac. Wax dhahaya male, wax dhahaya male. Marka waa loogu wada aaminsan yahay, kulli dadka dhan waa ka wada aaminsan yihiin, waa loogu wada aaminsan yahay. Macnaha ma sixiran yihiin, ma aqaano, ma waxay yihiin waa fahmi waay macna. Wallaahi ana soo dowladnimada ma dadka waxay u baahan yihiin training badan la siiyo, training badan ay u baahan yihiin. Soomaaliya ma dhowa, ma dhowa Soomaaliya, Soomaaliya ma dhowa. Laakiin mooryaantan oo laga qabanin ya macal faa'iida ay keeni Soomaaliya ma jirto. Been ma ku sheegaa, Soomaaliya ma dhowa.
Waay.
Adduunkan xoogaa la isku qaadanaya.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud bay aaminsan tahay in ma arkayse macnihii doorasho xalaala uu qaban doono?
Doorasho uu qabanayo maba jirto Xasan oo fiiri macalin, doorashada uu qabanayo maxay tahay? Doorasho wuxuu qabanayaa oo maamul goboleed inuu noqdo bes, because Muqdisho hadduu ku qabto oo dhaho dee doorashaan qabtay, hadduu oo maaragta uu ka qabto asaa is dooranayo doorasho oo wuxuu sameynaya doorasho Hawiye waaye, iyo inuu noqdo madaxweyne Hawiye oo maamul goboleedu noqonaya, because kuwaan uu u noqonaa maogiye u noqon maayo macalin. Waana arki doontaa wada tashi, isku tanaasun, Wax gaalada maxay yaqaanaa mataqaantaa? Waxaana layskugu sharing waay adduunkan layskugu imaano raalli layskaga ahayn dowlad maba noqon kartaba. Laakiin Soomaaliya waxaan ana aaminsanahay in la qabsanayo Soomaaliya. Jirta sevenna waaba gashay hadda alaan waa gashay macalin jirta seven ay gashay. Odayga 20-ka bisha hadduu soo fadhiistane yaa Itoobiya way ku dardaree, Kenyan way ku dardaree. Maxaa faa'iida marka adi waayahay? Ilaan adduunkii waa la isxoogoyahay, dadkii oo quudaha waaweyn ahaayaa isbacaaye, adiga kankaa xoog badan inuu ku dhiceen may kula tahay?
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Ma arkayse macnihii muwaadinadaasi stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Waan u mahadnaqaynaa. Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno jaamacadda SMC xog, ma arkayse macnihii shirka Kambaala ku saabsiisan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aadayo, wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqina uu hadda ku sugan yahay. Xogta waa ku akhrin doonaa, sanduuqa guduudan ee warbaahinta ayay ku soo dhacday. Shirka Kambala ayaa looga arinsanayaa qaabka ay uga howlgelayaan AUSSOM iyo sida ay u qaybsan doonaan AU. Sidoo kale waxaa ka mid ah roadmapka kala guurka siyaasadda Soomaaliya, qorshaha looga guurayo iyo waajibka kaga aadan ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika. Hadda ka hor annagu haddaan nahay SMC waxaan idinla wadaagnay email Gmail Museveni inuu u soo diray Xasan Sheekh Maxamuud Gmail markii Masaarida uu la orordahay, isagoo ka gadoodsan Museveni in ciidamada Masaarida Soomaaliya ay u qabtaan Xasan Sheekh Maxamuud, oo tilmaamay in Soomaaliya wiilal uu ku waayay, taasna uusan aqbali karin Masaarida oo soo dhibaataysay waddamo fara badan oo qaaradda Afrika ah. Si kastoy ahaataba, Museveni sanadkii hore, macnihii waxaan u malaynayaa sanadkii 2024-ka, email uu la wadaagay inaan meeshaan idinkaga sheegnay. Ambassador Axmed Macalin Fiqi waxaa shir ka qayb gelaya danjirada ama gabadha danjiraha ah u qaabilsan dalkeenna waddankaasi lagu magacaabo, ma arkayse, gabadha uu dhalay baan dhihi lahaa, Allah u naxariistay, Qanyare Afrax. Halkaasna waxaa ka cad inay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud u joogin shirkaasi, wax wakiil ah uma joogo oo dhankiisa. Macnaha Museveni ayaa si cad u dhahaya wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaradda ayaa imaan kara oo keli ah, ayagaa wakiil idinka ah, balse arrimaha siyaasadda Soomaalida waxaa mas'uul ka ah Museveni oo wiilal ku waayey soo gaarsiinta, ma arkayse, gaaridda ee heer federaal inay Soomaaliya isku fahmaan, waana odayga Geeska Afrika iyo East Africa, ninka la yidhaahdo Yoweri Museveni. Marka Xasan Sheekh Maxamuud gabadha safaaradda u joogta, ma arkayse, Soomaaliya dalka Uganda iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, labadaas keliya loo ogolaaday shirka inay qayb ka noqdaan. Sidoo kalena isaga macnihii kafool kafool inuu u tago, dhegahana loogu shubo, taasoo ka dhigan in macnihii Museveni uu wakiil ka yahay arrimaha Soomaaliya, maadaama uu isagu ilaaliyo wiilana uu ku waayay. Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo baqaaya ayaa saakay u yeeray guddiga doorashada, wuxuuna siiyey cadad gaaraya 3.283 milyan, yacni lacag ku dhow 3,300,000 oo dollarka Maraykanka ah ayaa guddi.